Hablaha ayuu Nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeda ay ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay baa inagu abuuray casa wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu khaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikireen, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo mal.